Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale iyo mar kale, maasha Allah. Waa Maamuwaano iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada. Barnaamijka inoo socdo si guud iyo si gaar waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo ka faa'iideysa dabiibka, talo, tusaalo, nafaqo, talo waatii Ilaahay. Soo dhawaada. Daryeel wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Saaxiibo badanaa waxay leeyihiin luuqa yaa haddaa fahno waxay gabdhuhu ku leeyihiin maama qaali, ilaa nolosha waa qaali, ila garta nafta iyo nolosha waa qaali, farxadda waa qaali, ducada waa qaali, ya wax walba oo qaali Allah siiyo. Qiimaha nolosha lama soo koobi karo, daryeelka u baahan yahay, they call self worth. Qof walba wuxuu u qalmo waa u qaali. Welcome back, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qofkii yiri jir waa go'aan ku hayn, qaas ahaan jir haweenay dheheen inta kuma taalo, maasha Allah, maalin walba wejigeeda leh weji kheyr qabo, muraad walba Allaha sahlo, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, soo kheyr qabo weliba, maasha Allah. Masajada inta aan dhageysanayay, maasha Allah, wax badan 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 badanaa soo baxay oo dhoodhoojinteeda iyo dhiirigelinteeda loo baahan yahay. Saaxiibayaal, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Waa saad u aragteen, daraf walboon kasoo qabano waa loo baahan yahay, tin ilaa cirib, qayb walba. Soomaali markay duceysanaysa ma dhihino Ilaahu caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raacana sii, aamiin. Waa muhiim, ka faa'iidaysi. Kusoo dhawaada, welcome, faa'iidaysi wanaagsan insha Allahu khayr. Adinkana waxbaan iliga rabaa. Waxaan iliga rabo waxay tahay waa wixiina lagu tabay oo la yiri weynaadaa wanaagsanaado. Marka wanaagga Ilaahay weyna waaxida, wanaagga nalaga fishaa waxay tahay intii qaangaara inaan wax dabari karno, talo, tusaalo, daryeel, inaan danteenna wax u qaban karno. Marmar way jirtaa noloshu inay dadka maahiso, waa markay Soomaali leedahay adduunyadu waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Marka dad badan oo cilad tabanaya, caafimaad darro ama isdardar caafimaad, qurux, hanaan, wax walba, waxaa dhacday adduunyadaana la tagtay, wayna maahisay, mashquulkii adduunkaa noqonay. Marka dhiirigelintoo kale markii la dhageysto dad badanaa soo baraarugo. Marka soo dhawaada, welcome. Maanta sidii adduunkan looqa soo dhageystay, maasha Allah, wax badanna waa loo baahan yahay. Adinkana isku xilqaama, tartiibna noqda, waayo maxay ku dhacda ma dhihi karnaa, maxaan ka qaban karnaa hay sheekadu taagan tahay. Welcome. Waxaan ku faraxsanaa horta daryeelka in rag iyo dumar uu naga dhexeeyo, dhiirigelinta, inkastoo anigu aan rag waxba ku darsan, laakiin rag badanaa moodka ku jiro, wayna soo badatay cadadda YouTube-ka sheega sooma, maasha Allah. Marbay only had 1% ama 2% rag, marka dad badanaa moodka fadhiyo. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Programka dumara iskale 80%, 90%, laakiin maadaama adeega guud aan idiin wado, sometimes raggana waa kasii faa'iideysan karaan. Dhiirigelin wanaagsan insha Allahu kheyr. Waxaanan adiga ku quseyn mar walba moodka ka gal, af daboolan dahab. Wixii ku quseeyo dhageyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, waa taasaa adduunyadaada dhinac ka raaco. Soo dhawaada. Meesha maadaamay tahay meel dhiirigelin oo meel dhegeysi oo meel saaxiib, den hadalku waa kaliya laab. Dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Aniga idiin adeegayana Ilaahow afkayga waxsan ka keen, aamiin. Nolosha hadda saad u aragteen waaye, tin ilaa cirib dhoodhoojinaa lagu jiraa. Anigu waxaan saboodaa dabiici, waxaan dabiici ahayn ma jecli in lagu lugo'o. Dabiici ka dabiici dabiici, hadhowna daryeelka kasoo baxo khasaara ma aha. Chemical laga yaabay dadku inay xididadu banaanka kusoo boodaan, fiiq fiiqmaan, rif rifmaan, cudurro kale isku bedesho, cillado badanaa imaado markay wuxuu chemical soo gasho. Marka wax la cuno, wax la cabo, wax lagu qubaysto, wax laysku kubkubee, kulli dabiici, dabiici, dabiici. Intaa isticmaalaynana dawo Allah ku daro, aamiin. Markay noqoto talo, su-aalo badanaa la weydiiyaa, intaan wax ka aqaanaan wax ka riixaa. Ilaahay baa wax oge. Waxaa layidhi dad waa dadkii hore, dad waa dadkii hore. Marka hadal waa hadalkii hore. Hadalku hadduu xushmo leeyahay, xishood leeyahay, akhlaaq leeyahay, wanaag leeyahay, duco leeyahay, waa warka la yiraahdo war haay, warkii wax kuu taraayahay. Marka dhiirigelintu markay tahay Qunyar noqo, tartiib noqo, xishood lahow, akhlaaq lahow, sharaftaadii karaamadaada fiirso. Markay noqoto then waxba makuu dhibaayo, maantoo dhan aad dhegeysan kartaa. Inaad ku dharagtid ood ku xasishid ood ku faraxdid maahane ku qaloon maysid. Laakiin aflagaada iyo cay iyo handadaad iyo orod iyo muran iyo buuq iyo waxaasoo dhan waa ku mariin xumeeyaan, sooma? Marka taas waa iisoo duceeya, anigana Ilaahayna ila garab galo, adinkana Ilaahayna idinku anfacdo. Fadlan Ilaahay muraadkiina weydiista, kii kheyr qaba Allah idin siiya dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Ducaleyskama reebee. Arrimaha qaar marka la xalinayo dhakhtar uma baahno. Way jirtaa arrimo badan oo dhakhtar u baahan, laakiin waxaa jiro arrimo badan oo dhakhtar u baahnayn. U baahan inaad adigu aqliga tuujido, inaad adigu isweydiido, inaad ummadda dhex gasho, indhahaadaa kuu macalina Ilaahay idankiisa, inaa xisaabtanto, inaa isku garowdo. Waxyaabaha qaar waxaa keenay waa da'da. Ma jirno 20 sano, ma jirno 30 sano, waa dad roroonaa nahay, middle ageka dadka loo yaqaano. Marka annakoo middle age aan waxaan rabnaa inaan dhalaalno, inaan qurux badnaano, inaan maaragtay yaa shamsham meel dhexo bella inaan noqono. Marka tiina juhdiyaa soo galayo, howlaa soo galayso. Waagii daadaxda la ahaa, xariirta la ahaa, 20 jirka la ahaa, celcelintan ma jirin. Marka haddaad tiraa ka waran sidii waagii hore maxay ku dhacday, ood badood qabta ka war. Marka adiga iyo isbeddelka waa in la kala reebo, waa inaad isbeddelka aad caawidaa, inaad dhiiragelidaa waaye, inaad wax u ogolaato waaye. Marka waxay ku dhacday ma naqaano. Meeshaan meel sheeko waa, meel dhegeysi waaye. Wixii jiraan wax ka sheegi karnaa, Allah nala garab kale. Soo dhawaada, welcome. Haddaan idin dhaho waxaasu da'daa keeni kartana, qiyaas adugu. Haddaanan si kale dhibaato u jirin, dabcan da'daa keeni karto. Saa u qurux badan tahay oo daadax u tahay ood u nooshahay oo sanad walba sanadka kale u amaahanayo, mar unbay da'du ku dharbaaxdaa dhash. I don't know, adoo iska socdo muraayad isku fiirinaa maad isku aragtay, sawiraad iska qaada maad dib u fiiriday, ma dadkaa kugu dhago, maxaa kugu dhacayaanta, waa yaa xoogaa waaweynkaa gashay lagu dhaho, ma tabartoo yaraataad aragtay, I don't know. Marka dadka qaar xataa waxay garawsadaan xanuunaa soo rito, sida loo joogaa marmar la iska bukoodaa, meelunbaa lagaa qabanaa. Dhakhtarka haddaa u tagto, oo lafa xanuunaa kugu dhacay, xoogaa da'daadaa roon, weliga Allaha da'a ku haysa isma dhihin, dig dig dig. Marka waa markay leeyihiin Soomaalida, adduunyadu waa riwaayad, dadkuna way matalayaan. Waaba iska ordaynaba, da'aba kuma xisaabtamaynin, raalli ahaad qaftigu qaata, da'daba kuma xisaabtamaynin, wax naga dhiirigeliya maarag, isma fahansanayn, waqtigaa socda isma dhihin, wax u hor isma dhihin, waa iska haadiynay. Xanuunkaas dhakhtarka nagey unbaan ku fahanay inaa xoogaa ayaa jira jiraynay, annagoo daalku naga daba imaaday, neerfis. Mararka qaarkood xataa qof kula hadlaa waxaa laga yaabaa intaad hadalku xoogaa kululaada la qof weynaa tahay, caadi iska dhig. Weynaantii la sheegaba marka lagugu dhajiyo baa tiri haa ya weynaa da iyo maxaa isku keenay danaheena. Haddaad xisaabtanto waa run, weynaadaa wanaagsanaada marka lagu leeyahay, weynaanaa lagaa filanaya sooma. Marka soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood ee dhalinyaradu ka cabanaya waxaa kamid ah timaha muuqdo oo bidaartu isku bedelaya. Markay tintu go'aysay ee marba in yar buraashka soo raacayso oo markaan qubaysana soo go'aysay, ma arkaynin, waa iska soconay. Hal mar unbaaba maalin ama maalmo marmarka qaarkood anagoo saa timaha u shalaysanayna waxaan aragnaa timihii oo teelteela, dhakada ka go'ay, dhafoorada ka go'ay, kugta ka go'ay, si un u miiqmiiqmay. Wejigana waa same. Saa u joogtaa waxaa arkaysaa adoo haysto laugh line ama dildilaaca qosolka. Goorow kugu dhacay mataqaan, maxalayuu yimid, ma waayahabuu socday, ma naqaano. Hal mar unbuu dhag yiraahdaa, mana aha wax xanuun kugu qabanayo, sax? Marka dhiirigelintan iyo dhoodhoojintan adeeg aad iyo aad high quality lahaa idiin soo socdo insha Allah, u xasila. Laakiin dadka qaarkood oon haysanin waxaan idin dhahaa maanta waa dhalin yartihiin, bii kalaa tihiin, laakiin berri toole weligaa bambiina ma ahaanaysid, baby ma ahaanaysid, way kaa daba imaaneen. Meelaha qaarkood ay ku timaado isbeddelka dhakhtar moo baahno, jimicsi iyo masaaj iyo celcelin iyo dugduugis iyo xirxirid iyo waxbay u baahan yihiin. Wax xanuuna maaha, waa wax xagga cosmetic ah. Qaliin in loo aadana xoogaa khatar ay leedahay, halisaa ka imaan karto. Mana fiicna inaad adigu naftirkaaga hard work diido.
So jimicsigoo kale dadku way diidaan, sababtay u diidaan waa jiir go-a daba socdo. So dhiirigelintaas tartiibtiina u dhageysta, insha Allah. Waxyaabaha ay gabdhuhu ka cabanayaanna waa wax aad iyo aad iyo aad aad u fara badan. Marka saliidan iyadu waa advance, maaha any saliid caadi maaha. Mideeda kale xataa saliid maba ahaba, waa serum, waa serum oo advance ah. Marka dadka timaha ay ka ruqayaan ayay anfacdaa ama timuhu ka noqdeen khafiif. Noocyo fara badanaana anfaco oo meesha ku jiro, wixiina way sii kala xag jiraan, rag iyo dumarba way isticmaali karaan. Waa wax nourishment ah, tinta soo ruqdana u fiican. Marka da' kasta tintaada waxay noqon kartaa xabad weyn, adag, buuxdo. Hadday colorka lumisana, dabcan wixii lagu xali karaa lagu xalinaa, sax? Way isdaba taallaa nafaqeynta maanta. Soo dhawaada, si toos waxaa loogu adeegaya qolka 10 Years Younger. Hadday tintaada qurux badan tahay, maqaarkaada qurux badan yahay, hanaankaaga qurux badan yahay, da allaale da-daa jirtid, naftaada waa ku qanacsan tahay. Laakiin hadday wax naga lumaan annagoonan aada u buuqin, waa inaan tartiib nafteenna qarash gelinaa, biilanaa, koolkoolinaa, xisaabtanaa, ilaa waxaan rabnaa daadax. Weliga Allahaani qof active lama noqonayo, mar unbay imaataa, soo maha? Taas waay dadku u daba socdaan oo loo yiri weliba jir haween waa gacan ku hayn, ama qof nool de naf nool waa gacan ku hayn, naf nool lagama quustay tir Soomaalida. Marka soo dhawaada. Maxay ku dhacday ma dhihi karno, because waa soo noolayn, waa soo dhaqanay, waa soo cunay, waa soo cabnay. Mararka qaarna waxaa dhacdo inaan dhanka activeka, jimicsiga wixii lamida, aan zero ka ahayn muddo dheer. Cunno nafaqa leh ee aad qaliil u ahayd. Weliga Allah haddaad tirahdo oo mooskaan cunaa, tufaaxaan cunaa, saladkaan cunaa, that's not enough. Waa la iskala xag tegay. Marka soo dhawaada. Muddo dheer cunto zero vitamin haddaad qaadanaysay, side effectiga ka imaanaa waxay tahay neerfa xanuun, maqaar ku dabco, xididadiyoo soo muuqdo, kuwaas waxaa dhuumanaya brown fatki. Brown fatka waa kushinka ilmaha aan xididka laga arag, sax? Ama ilmaha dhalinyarada ah xidid ma laha, kor yaroo bucbucay leeyihiin, bucbucaa naga dhuumanaa. Marka harag iyo laf iyo xidida isku soo harayo. Saas haddaa gacantaada tiraadid waa ka naxee. Mararka qaar dadku way ka naxaan gacmahooda, lugahooda iyo intii laga arki karaba. Waxa loo naxaana wax kale maaha, aragtidii isbedeshay, gacan yaroo bucbuca iyo lug yaroo bucbuca iyo maaragtay cara wada qori xidida kusoo fiirinayo ma fiicno. Marka tintuna waa saas, timo miiqmiiqan oo teelteel oo khafiif oo qaabdaraa wax raba malaha. Timo buuxoo garbaha buuxoo bucbuca ama markasta in la jaro u baahan, rag iyo dumarba qof walbaa jecel. Marka soo dhawaada. Gabdhuhu waxay leeyihiin marka, "Maamo, waayaha waa dadaalay, xoogaa isbedel fiican waa la kulmay, alxamdulilah, laakiin waxaa igu adag daba socodka danahayga." Ilaahay baa wax leh. Daba socodka naftirkiisa waa waxa loo yiraahdo sir haween lama salgaaro, waa la qariyaa. Haddaa naadido ama intaad lagu ammaano aad soo daadido sirahaada, culaysaa kaa fuuli karo. Sometimes waxaa dhici karta xataa dadka inaan lagu hor shaqaynin. Allaha naga hayo shartooda, lagama fursan karo in lagu hor shaqeeyo, laakiin waxaa dhacayso activenimada aad live tahay, sida haddaa program live wadid, haddii inta gurigaaga la yimaado aa ummadda ku hor shaqaysato, haddaa dukaan gadeedo dadka aad ku hor shaqaynaysa ama maqaayado daf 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 aad dhehaysid, xayigaas inaan laysku quurinaa dhici karto. Marka Allah naga haayo iljini ilinsi. Activenimadaas waxay aakhirka keeni kartaa in la lumiyo oo hadhow qofka uu ka caajiso noloshiisa, sida dadka labiska badan, dadka udgoonka jecel, dadka maaragtay noloshooda ay aad u qurux badantahay, daadax u tahay. Culaysiyaa jira. Culaysyadaas marka Qur-aanka Ilaahay ku filan, Ilaahay Aamina, sadaqana la baxa, insha Allah. Marka adigoo mar walba daadaxa, hadde dadka kale ku arkaan aan waxba qabsan karin, way ku cowraan, I mean, kuuma ongolo. Mararka qaar waxaa dhacda inuu, waxay tiri Soomaalida, waxay tirahdaa uurka wuxuu haaya afkaa xado. Marka dadka intay maasha Allah wax kasta maasha Allah dhihi lahaayeen, waxaa laga rabaa, oh, durbaba ilmo kalay dhashay, oo durbaba waxaasay qabatay, oo wadanka hadday timid durbaba ma waxaasay qabatay. Culeysyaa marka yimaado, ka yimaado dadka aan Badi Ilaahay loogu xamdin, loogu shukrin dadaalkooda, maasha Allah loo dhihin. Marka annagaa u xil saaran taas, Allaha naga xijaabo iljini il insi. Marka adigoo isku dadaalayo oo isjecel oo isku faraxsan oo isnafaqeynayo oo isqurxina, haddaad xaalkaagu yahay la gabo, maasha Allahna isku dheh, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Saliidaanaan ka hadlayo ee advanceka ah waa serum timaha oo dhaqan oo nadiifa oo la qalajiyey baa saa loogu masaajeeyaa muddo, Ilaahay idankiisa, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo kabacdina waa okay. Haddaad weli mood dufan rabto, maadaamay tan serum tahay ee wax dareere camala tahay, waa marsan kartaa insha Allah. Saliidaha soo gala meesha ee caafimaadka timaha u fiican. Soo dhawaada, welcome. Jeclaaw naftaada, ma xumo, laakiin wax walba waxay rabaan qiyaas. Waxay baahidaadu tahay Allaha kuu sahlo, insha Allahu khayr. Isku xilqaan waa iga talo, tin ilaa iyo cirib adaa u xil saaran caafimaadkaaga, insha Allahu khayr. Soo dhawaada.